Qisadaa dheer ee mowqifka qiimaha badan ee nabiilka ee Abubakar yowma ridda uu qaatay, waxaa taxliil Nawawi hadal aad u qiimo badan buu ku leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadal aad u qiimo badan buu ku leeyahay, laakiin waan ka tagay saan usoo gaabsado. Laba erayo uu leeyahay ninka la yidhahdo Abu Isxaaq Ashaatibi ayaan idiin sheegaya. Abu Isxaaq wuxuu yidhi markuu tacliiqinaya qadiyadda ayada fi lictisaam, mujalladka u dambeeya: falam yaltafit Abu Bakr ila mashhuuratin id kana cindahu xukmu rasuuli illaahi ثابتا في الدين، ثابتا في الذين فرقوا بين الصلاة والزكاة وأرادوا تبديل الدين وأحكامه. U fiirso, waa tabdiil diin. Masaladu markaad leedahay shaygii diinta ma awoodo, wax kalaan samaynaya, macnihiisu waa maxay? Diinkii baan bedelayaa wey. Ninkii la rabay in intuu waxado lagu xadkii laga oofiyo, war hawshaa reer Yurub baa diidi oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa soo boodi oo wastareenku ma ogolay, he maxaan samaynaa? Ninkii waxada ha la xidho 6 bilood, intaasna ha la ganaaxo. Kii sinaysta xoogow 3 bilood oo xadhiga, intaasoo lacaga ha laga qaado ganaaxa. Waa tabdiilu diin baa la yidhahdaa. Abubakar tala ma dhegaysanin buu idhi, dhegna jalaq ooma siinin taladii Ansaar iyo Muhaajir. Maxaa yeelay nimanka kala qaada salaada iyo zakada xukunkooda uu u caddaa. Maxay doonayeen? Diinkii inay bedelaan oo waxaan nabigu ogeyn ay keenaan, saana lagu daayo islaamku ahaadaan. Nabiguna wuxuu yidhi: man badala diina faqtuluhu. Hadalkiisa qiimo badan u jeedo. Wuxuu yidhi: fata'ammaluu hada almacna faina fiihi nuktatayni mima naxnu fiih. Masalada wuxuu ta'siilinayay hadduu xukumku caddada sharciga ah, ijtihaad lama ogolo, tala kama furo, waxaan ka ahayn in la fuliyo la yeeli maayo. Hadda ka warran hadday dhahan Soomaaliya waxaan u shuuray inaan salaadda tukanno iyo 50 sanaan soo tukan ilaa 60kii baanu tukanaynay, Soomaaliya aan ka tashanno, salaadda ma sii wadna ma iska daynaa, maxaad leedihiin? Ilaahina wuxuu idin yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Ka warramo, wa shaawirhum fi lamri. Hawshaa iska ilaaliya. Xukunku mar hadduu caddadaa, tala ka bixin iyo anay waxay la tahay iyo howlaha lama ogolo. Waa in sidiisa loo qaato haddaynu awoodno oy qudra sharciya jirto. Wuxuu yidhi mid labada faa'iiday ku jirta hadalkan Abubakar iyo ta'siilkiisa waxaa weeye أنه لم يجعل لأحد سبيلا إلى جريان الأمر في زمانه على غير ما كان يجري في عهد زمان في زمان الرسول صلى الله عليه وسلم وإن كان بالتأويل. Wuu diiday inaba inuu ogolaado arrinka muslimiintu inuu ka baxo jidkuu ku socday xilliga nabiga. War waddo ma haynahaa? Waddadin baan haynaynaa ilaa qiyaami saaca. Ma ogolaanayo wax yar inaad ka baydhaan anoo nool jidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Zaka sideedii baa loo bixin, salaadna sidii baa loo tukan. Ninka sidaa yidhi hadduu doono mutaawil ba ha noqdo buuri, lianna man lam yartad min almaaniciin inama manaca ta'wiilan. Wa fi hada alqismi waqaca annisaacu bayna asaxaabati laa fi man irtada ra'san. Ninkii diintaba ka boodo go'aanba oga baxay lagama niqaashin. Waxa laysku maandhaafay wuxuu ahaa nimankii yidhi zakada bixin mayna, waanan soomayna, waa salaadayna, saana muslimiin baan ku ahaanayna. Tabdiil diin bay rabaan. Marka waa Abubakar baa soo afjaray. Wuxuu yidhi marka Abu Isxaaq Ashaatibi: walaakina Abaa Bakar lam yacdur biاlta'wiili waljahl. U fiirsan, nimanka maanici jahalay ahaayeen, muta'awil ooma cudurdaarin. Wa ajmaca calayhi saxaaba ونظر إلى حقيقة ما كان الأمر عليه فطلبه إلى أقصاه حتى قال: والله لو منعوا عقالا. كدب وحوري: فلم تقوى عنده آراء الرجال أن تعارض الدليل الظاهر أو أن تعارض الدليل الظاهر فالتزمه، ثم رجع المشيرون عليه بالترك إلى صحة الدليل تقديما للحكم للحاكم الحق وهو الشرع. Masalada waa maxay? Abubakar asal wuxuu yidhi diinta la bedeli maayo, shay walbana meeshuu nabigu ogaabuu taagnaanayaa, waddadii unbaa lagu dhabaabicay, ninka ka leexdana mowdkaa ka gaardanaya hawshiisa. Midda labaad waa maxay? Mid asalka labada muhiimka ugu muhiimsan wuxuu yidhi marka la raba diinka in loo hiiliyo oo shay walba halkiisa in lagu celiyo, culayska muslimiinta gaadhaya ama baahi ah ama naf go'aysa ah ama shuhado dhammaanaysa lama eego. Haweeneydu markay foolanayso, wiil fiican dhalayso, ilkaha ka daata aaday leedahay, waa loo qalaa, halis bay gashaa, inay umul raacdaa halis ah. Shayga qiimaha badan ee wanaagsan wuxuu u baahan yahay fool culus, magdheer baa laysku dhaxali, waa loo gablami, dhiig baa u daadanay, biixidaa laga jabi, waa loo naafoobahayaa. Muhiimaddu laakiin waa maxay? Jiilka kaa dambeeya inuu badbaado, diin fiicanna ku dhaqmo, waddo wanaagsan oo la falay oo qoraal ana uu qaado.
الثانية أن أبا بكر لم يلتفت إلى ما يلقى هو والمسلمون في طريق طلب الزكاة من مانعها من المشقة، إذ لما امتنعوا صار مظنة للقتال وهلاك من شاء من الفرقتين ودخول المشقة على المسلمين في الأنفس والأموال والأولاد. Wuxuu yidhi: ولكنه رضي الله تعالى عنه لم يعتبر إلا إقامة الملة على حسب ما كانت قبل، فكان ذلك أصلا في أنه لا يعتبر العوارض الطارئة في إقامة الدين وشعائر الإسلام، نظير ما قال الله تعالى: إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عام هذا. إذن wuxuu leeyahay marka la raba inaad shay walba asalkiisa ku celiso, foosha culus iyo dhibka culuse imanaya iyo baaba iyo hantida dhumaysa iyo ragga dhammaanaya lama eegayo, maxaa yeelay waa jihaad fii sabiili illaahi buu leeyahay. Asalkaasi alcawaarid altaari'a, halaaga, fasaadka, burburka imanaya ee lagu doonayo diinka in loogu heliyo laguna hagaajiyo, waddadii saxdeedna loogu celiyo, ictibaar ma laha. Bimacnaa waa mashaqo laa tusqitu alwaajib. Mashaqaadku qayb takhfiif keentay iyo qaybaan keenin bay leedahay. Qaacidatulmashaqaat ka akhriya, asalkaasuu ta'siiliya buu leeyahay.